Hooyo iyo aabe, carruurta waa loo soo dhigtay. Dad waxaa magaalada soo gala carruur iska afduubana. Wiilka muddo isbuuc ayaa la la'yahay. Dad jooga Mandheera ayaa sheegay in Mandheera wiilkaas lagu hayo. Bal fiiri, caasimadda Muqdisho ayaa cunugaas laga xaday. Mandheera oo Kenya ayaa muuqiisa lagu arkay. Dad ayagoo wataan oo leeyahay wiilka Muqdisho ayaa laga soo waday. Hooyo, aabbo, carruurta aan waardiysano. Muqdisho waxaa soo galay mashruuca ciyaalka yaryarka, weliba iskuulka loo diro la cararay. Wiilkaana ujeeda sawirkii laga qabaa, sawir dhar cad asagoo wato, weliba xataa oo kaakiga ahaa oo dugsi saraa, waa lala cararay carruurtii. Markaani niman Ilaahay ka cabsanaynin oo shahaadan ayaa ummadda loo soo diray. Carruurtii yaryarka oo da'da 10-ka u dhexeysa ilaa 15-ka la cararaya. Wiilkaani islaan joogta Kenya ayaa aragtay oo Mandheera joogta. Balfiiri, qaxootiga joogta Mandheera sheegtay wiilkaani in Mandheera lagu hayo. Dadka qaar weydiisay in wiilkaani Muqdisho laga soo xaday. Bal fiiri, intee isku jiraan masaafo, intaasoo kun oo masaafo isku jiraan. Maanta hooyada dhashay way barooranaysaa. Waxaa laga yaabaa inay seexan, waxaa laga yaabaa inay cunteen, inay stress ku kacay, inuu dhiigkar halis ku tahay inuu ku dhaco. Bal fiiri, wiil intaas caloosha kusoo waday, soo korinaysay, soo barbaarisay, waxbarasho geysay, waxbarasho meel fiican ka maraayo, lagaa xado, weliba nolol iyo geer aa ku hin. Waalidow, hooyo, aabbo, carruurta aa waardiysano. Markaana magaalada waa la soo galay. Mideeda kale, aniga waxaa la yaabana laamaha booliska oo qabqabanaya ciyaalka TikTok iyo ciyaalka ka ceeta baraha bulshada soo xiraya. Nimankan carruurta xadaya ma qabtaa miya? Oo nimanka carruurta qabaya ma soo xiraan? Lama arko. Dada Ilaahay ummadda soo dir waa Soomaali dhexdeeda isxadayaan oo mashruuc lasoo siiyey. Marba mashruuc ayaa jira. Carruurteena aan waardiysano. Muuqaalkan qabo, meel la gaarsiiyey. Wiilkaana waa la la'yahay, nolol iyo geeri, dadkiisa way la'yihiin. Mandheera ayaa laga sheegay. Bal fiiri, Mandheera ayaa dad wata ayaa lagu arkay. Dadkaasi Mandheera geystay Xamar, sababtay ugu qaaday ee Mandheera u geeyeen way yaqaaniin, dan weyn ay kala yihiin waaye. Wardadow, carruurta aan waardiysano. Ilaahay carruurta nala waardiiya. Halis khatar ayaa caasimadii kusoo wajahanba. Ilmihii yararka cajiin looma dirsan karo, waxbarasho ma aadi karaan. Ilaahay dada ashahaadan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aqoon ayaa ummadii carruurtii daba dhigata, xadaaya, lacaga shilmaad yar yar siisanaya ilmo yar dhalin. Waxaa ogahay oo ku dhaaranaya ninka cunug maskiina oo hooyo soo korsatay maanta kaxadaya dafaayo, ninkaas inuu wax oolaad lahayn oo weligiis dhalin oo naxariis carruurta oo weli dareemin. Sababtoo maanta oolaad dhalin lahay xanuun ayay ku heleed. Maanta dadka gablanka oo xaasidka ayaa dafa ilmaha oo haba yaraatee waxba aan dhalin oo Ilaahay ka furtay. Bal fiiri cunugan yarkaa maanta muu imaa, maanta meel oo yaqaana malaha. Dharka iskuulka soo watay dafeen ilmihii. Hooyaa saaki usoo hiridaysay, madaxay timaha saliid u marisay, quraacaysay, tiri ooy waxbarasho aad, jidka u taagan yahay, daf waa dafe. Muqdisho khatar weyn ayaa ka soo socota. Ilaahay ilmaha la waardiyeyo. Dadow, ilmaha waardiyeysa, khatar weyn ayaa imaatay. Dad Ilaahay ka cabsina ayaa ilmihii loo soo diray. Bal fiiri sababta cunug yar oo maskiina oo hooyo kasta u dafaa maxay tahay? Maanta waxaa laga yaaba hooyadaas inay aad u xanuunsatay, stress ku dhacay, fakir baabi'iyey, seexa wey har iyo hooye ka tagtay, cunaba iska daabo. Soomaaliya maanta hooyadaas bal uqubadeeda intee maraysaa? Laamaha amniga, biliis muuqaalka la gaarsiiyo. Waxaa ka codsanaya laamaha amniga, booliska oo ku mashquulshan dadka caaya iyo dadka TikToka ku mashquula, dadka ilmaha dafa, kuwaas kuwa muhiimadda la saaro. Carruurta dafaaya, hooyo ka ilmeysiinaya, hooyo murug gelinaya, hooyo qalbigeedii dhaawacaya. Bal fiiri Soomaaliya, muuqaalka bal gaarsiiya. Aad baa waxaa wiilka yarka leeyahay, Ilaahay gacantooda aqsa bixiyo. Wiilka Muqdisho laga dafay, Mandheera ayaa lagu hayaa. Bal fiiri, waa madax furasho awood, waa darro. Haddii madax dhihi waayeen lacag, haddii cidda bixi waayeen kilada ay la baxayaan. Dadow, muuqaalka qofkii soo gaara, carruurta hala waardiyeyso. Khatar weyn ayaa kusoo wajahay Muqdisho. Ilma dafooga waa soo bato walaa. Dada Ilaahay aqoon ayaa ilmihi iska dafaya. Ilmahana Ilaahan la waardiyeeyo. Nin walba ilma leh, ilmihiisa meeshay marayaan iyo waxbarasho aadan hala socdo. Ilaahay ilmahan la waardiyeyo. Khatar cadiima socdo.